Arrintan ciidamada meesha la geeyey inaan baahi loo qabin walaalahay tilmaamay, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ujeeddada loo geeyey. Ujeeddada loo geeyey ummadda Soomaaliyeed aaday uga dharagsan tahay. Beryahanba waddanka waxaa ka socday wax la boobo, ma taqaannaa, kuraas la boobo, doorasho lagu shubto. Tii oo loo tafaxeytay ayay horta u muuqataa. Waxaa intaas dheer in magaalo xasiloon oon dhib ka jirin oo ma taqaannaa doorasho u diyaar garowday ciidamo aad u fara badan la geeyey, qaarna ay u socdaan. Dhiiladaas caawa magaalada waa laga dareemay. Waxaan la soconnaa in magaalada caawo dariiq walba iyo meel walba ay dadkii difaac uga jiraan. Waa nasiib darro in ciidankii dalka difaac laga galo, dadkii lagu jiifan lahaa in laga jiifo waayo oo dariiqyada dhufays loola galo waa nasiib darro. Maxaa yeelay waxaa la naadiyey magaalada Beledweyne dhexdeeda in caawa gaadmo ay samaynayaan, in dadkii shalay mudaaharaadayay la rabo in hubdhig lagu sameeyo, hubka laga dhigo la rabo. Hadday run tahay, hadday been tahay, inkastoo dadku aad ay u badinayaan inay warkaasu run yahay, dadkii gadooda galay, waxaa galay colaad, waxaa galay isdifaac. Meeshay ku dambaynayso dhaqan noocaas iyo astaan noocaasana waa wada garanayna. Waxaan rabaa inaan tilmaamo mas'uuliyadda meesha ay fuuli doonto. Waxaan rabaa mas'uuliyadda qofka ugu weyn inaan saaro. Qofka ugu weyn oo mas'uuliyaddu saaran tahay waa ra'iisul wasaaraha waddanka. Ra'iisul wasaaraha waddanka wuxuu sharciyeeyey, taliyo walbana uu afkiisa ka yeersiiyey si public ah in ciidamada aysan siyaasad gelin. Hadda waxaa muuqato in ciidamadii siyaasad ku jiraan, in generaaladii ay meelaha wareegayaan ee howlihii siyaasadda gacanta la galeen. Waxaa muuqata maanta in ciidan loo daabulay oo la geeyey oo ay ka howlgelayaan falal siyaasadeed. Prime Ministerka waxaan rabnaa tallaabadiisi inaan aragno. Waxaan rabnaa go'aankiisii iyo ficilkiisi inuu iswaafajiyo. Prime Ministerka waxaan rabnaa markuu intaas ku dhaqaaqo inuu ku jiifto taageeradeenna. Magaalada Beledweyne waa dhibtootay, siyaasad guracana muddo lagu maamulayay, ma sii adkaysan karto. Haddana meesha lala aaday qarkaa laga sii tuuraayo. Marka Prime Ministerka waxaan ku dhiiri gelinaynaa in uu arrintaas tillaabo cad ka qaado. Janannada diray ciidankaas, wax allaale wixii hanti iyo naf dhib gaaro si shaksi ah ayaan u daba istaagaynaa. Si shaksiya askari laga keenay meel fog dhibkuu geysta annaga ma naqaan, laakiin jananka diray iyo taliyaha wato ee amarkaas guracan qaatay waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhigaynaa inaan meel fog la gaarayn. Haddii aad moodeen muddada gaaban oo wakhtigan crisis lagu jiro in wuxuu ku yaraan lana iloobayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Hiiraan wax ma iloobaan. Taliyaasha sarsare ee ciidanka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa iyo Biixi, waxaan si cad ugu sheegaynaa wixii Beledweyne askari xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka geysto inaan si toosa aad mas'uuliyaddeeda u qaadaysaan, layskagana harayn. Waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo maamulka Hirshabeelle. Macno ma samaynayso ciidamo dibadda laga keenay inay masalo siyaasadeed ee gudaheenna ay xalliyaan. Danta yaray u socdaan waa inay kuraas boobaan. Markay boobaanne, tiiraanyada iyo dhibaatada iyo uurkutaallada dadka aad idinka mas'uulka u tihiin iyo idinka Ayay idinka tegaya. Waxaan idinku waaninayaa inaad ka waantoodaan haddaad joogtid Hiiraan iyo haddaad Jowhar joogtidba. Soomaalidu waxay tiraahdaa waa la daaqiye yaan la dacaroon. Wanaagaa dhici doono, heshiisaa dhici doono, is-afgaradaa dhici doono, meel lagu kala guuro lama joogo. Ha isku daynina in dad ka baxsan Hiiraan aad naf ka raadisaan, macno ma samaynayso, waxay sii fogeynaysaa wanaagga iyo sharafta. Waxaan rabaa inta aad ciidan noocaasoo kalaa soo daabulaysaan inaad ka shaqaysaan in abaaraha iyo dhibaatada iyo muxuu ah dhibka taagana shacabka haysto aad adeegeeda bilowdaan oo aadan colaad ka shaqaynaan iyo inaa u adeegtaan qof kuraas raadinayo. Bal waxa aad qof kuraas raadinayo ugu adeegtid oo ummaddaada iyo shacabkaaga aad ku kala tagtaan, waxa kugu kalifa aniga ma arkaayo. Shacabkaaga maanta wuxuu u baahan yahay in loo adeego, wuxuu u baahan yahay in abaarta laga taakuleeyo. Uma baahna in risaas iyo wiil dil loo soo tababaray ee lagu waxeeyo ee markaa maalinta dambene meydkiisa aad soo daldashaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo colaadda laga abuurayo Beledweyne inay markhaati ka ahaadaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.